Waxa idin dhiman haddaba waa bilooyin, bilooyinkaas idin dhiman waxa yar ee sunuudda ee aad ka fiirsanaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama dad aan usoo dhaca ama dad aan usoo dilo ama aan usoo tuugsado anaa idin siinaa ee isaga taga Cali. Walaalayaalow, Joor waxba nagama yaalin, Joorka soo guuro. War Ilaahay intaad ka baqdaan, horta dadkaas walaalaha ee isdilaya xal waara u raadiyo oo kala dhiciyo. Haddaad adinka isugu dhiibtaan warmahane ka qaada. War xildhibaanadii iyo dadkiina matalaayo waydii matalaan la dhahayo Hirshabeelle joogo xur ma ahan oo Cali Guudlaawe baqaar ugu xariisan yihiin oo maalintoo rabo sidoo rabo sawirraa in loo soo diraa lee Facebook isoo dhig ay soo dhigayin. Waa xildhibaan ayagaa doortay, asiga ma dooran. See ugu qaadateen hal xubinaad ku leedihiin Shabeellada Dhexe? Seese warkaas intuu idiin galay hayaha u tirahdeen? War ma quraan saaraad rabtaan oo ma sixirantihiin? Wallaahi maanta maalin ahna la xisaabtamaa ee maanta ayay talo idila simantahay. Maanta Cali ka tago ee bannaankaas ka istaago. 27 xildhibaan oo golo deegaan magaalada Jowhar laga samaynaa, hal xubin oo xubin sharafeed aad ku leedihiin inta la yidhi ay ku soo qanceen, ay ka soo qaateen, ayna soo baxeen. Waxaa taa ka sii daran lixdoodii isku haysto oo nin walba wuxuu leeyahay aniga qaadanaa. Waxaad arkayseen xalay sidaad ka wada daawateen meediyaha maamulkii la dhahayay Hirshabeelle madaxdoodii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxay eedeeyeen dowladdii dhexe. Waxay leeyihiin dowladdii dhibaato nagu ah, waxay leeyihiin dowladdii intanaga ah, waxay leeyihiin wax walboo dhaliil ama caqabad ah ayay u saarayeen dowladdii dhexe. Waxaad ka warhaysaan gobolka Shabeellada Dhexe dagaalo beeleedii aan dhammaad lahayna ka jiro. Sida hadda aad maqasheen, habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay macalin dugsi iyo ardaydiisa afar ka mid ah oo aanan qabiil loo dilay. Ninka magaalada Jowhar 40 kilomitir meel u jirta oo dhibaatadaas ay ka taagan tahay, oo Soomaali marka laga soo tago, Hawiye laga soo tago, hoos loo dego, hoos loo dego, waa sogto hoos reerkiisi 40 kilomitir meel u jirta ayay dhibaatadaas ka taagan tahay. Ilaa haddana xal wuu ka qaban layahay, wuxuu ka qaban layahay, wuxuuna ku leeyahay hogaanaan ahay, dowladnimo iyo nidaamaan ka shaqaynaynaa. War Ilaahay intaad ka baqdaan, horta dadkaas walaalaha ee isdilaya xal waara u raadiyo oo kala dhiciyo. Haddaad adinka isugu dhiibteen warmahane ka qaado. Haddaad isugu dhiibinood sida hadda xantal tahay inaad adinka isku dirteen waay, haddaad isugu dhiibinne, war intaad Ilaahay ka baqdaan ciidanka la duldhiga, ciidanka la dhexdhiga, ee hawshaasa la dhameeya. Dadkaas colaadda soo noqnoqotay, dugsiyadiyaa la gubaa, caruurtiyaa la dilaa, haweenkiyaa la xoogaa, guryihiyaa dadkaa la barakicinayaa oo dab lagu qabanaa guryihi. Waxaas dadka ay hoostooda yaaliin oo maanta dowladdii dhexa eedayna oo dhaha dowladdii dhexa caqabad nagu ah. War inaad xishootaan, waxyaaba aad meediya ka sheegaysaan intaad iska daydaan hoostiina ku laabto. Waxaan leeyahay nimankaas Hirshabeelle sheegana. Waxaa kaloo maqaal igu ah, waxaa layidhi golo deegaan ayaa la sameynaa magaalada Jowhar. Horta magaalada dhibaatada intaas leeg ay dhinacyadeeda taagan yihiin, in maanta golo deegaan loo sameeyo aaday u nasiib daran tahay. Haddana waxaa kaaga sii daran niman annagaa adinkaa idinku matalnaa dhaha halkaa joogo oo xildhibaano ah. Waxay yidhaahdeen, waxay u tageenaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa hal xubin oo ah xubin sharafeed. Macnaha ma ahan xubin aad leedihiin, ma ahan, waa xubin sharafeed. Waa lagu gartay, waa deegaanku ma lihid, dadkaa ma joogaan, xuquuq kuma lihid, waa wax lagu sii lagaa celi kara, waa hal xubin. 27 xildhibaan oo golo deegaan magaalada Jowhar laga sameynaa, hal xubin oo xubin sharafeed aad ku leedihiin inta la yidhi ay ku soo qanceen, ay ka soo qaateen, ayna soo baxeen. Waxaa taa ka sii daran lixdoodii isku haysto oo nin walba wuxuu leeyahay aniga qaadanaa. War Ilaah baan idinku dhaariye, siyaasadda noocaas ee aad ka shaqaynaysaan oo dadka asaagiinna ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay ay yihiin, adinkana aad ka qaadanaysaan, maalin walba aad noo soo qaadaysaan sad quureed, war miyaadan ka xishoonaynin? War miyaad dadkan iyo deegaankan iyo dalkan aadan mansab dambe iyo siyaasad dambe mustaqbal ka lahayn? See ugu qaadateen hal xubinaad ku leedihiin Shabeellada Dhexe? Seese warkaas intuu idiin galay hayaha u tirahdeen? War Cali Guudlaawe intaad ammaani kartaan waad ammaanteen, intaad jikadiisa ku juri kartaan waa ku jirteen, intaad la shaqay kartaanoo si nasabiyad ka bax aad ula shaqay kartaan waa ula shaqayseen. Maanta waxaan idiin soo jeedinaa, walaalahay, hateen weli idinkama sabrin, rajaan idinka leenahay. Maanta waxaan idiin soo jeedinaa inaad ka tagtaan.
Cali wuxuu yahay waad aragteen. Cali maanta wax ladinkaga sheegaa oo dambe oo ku dhiman male. Cali wuxuu yahay bannaankaasoo dhigtay dadkan inuu rabin, deegaanadan rabin, oo dadkiisi ninay isdilaayeen, dad kalentana waxba uguma yaallo. Cali hadduu idin rabo, wax badan oo dadka asaagiinna ah ay deegaanada ka qaateen oo idinsii lahay. Aawa guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda? Aawa taliyaasha saldhigyada gobolka Hiiraan? Hal taliya saldhig xitaa kuma lihidin. War miyaadan ka xishoonaynin dadkiinna iyo deegaankiinna? War walaalayaalow, adduun waa maalin. Waxa idin dhiman haddaba waa bilooyin. Bilooyinkaas idin dhiman, waxa yar ee sunuudda ee aad ka fiirsanaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama dad aan usoo dhaca, ama dad aan usoo dilo, ama aan usoo tuugsado, anaa idin siinaa ee isaga taga Cali. Wallaahi anaa idin siinaa, amaba qabiil aan la kaashada, ama ishaag aan la kaashada maamul, ama aan la kaashada ganacsato, anaa keenaha inta bilooda idiin dhima soo qiimayste. Xamar tagay, Cali Guudlaawe ka tago. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaad hadda dhibaato aad ku jirtaan in ka badanoo dhibaato kale waa kusii juraysaan. Dadkan iyo deegaankaana mansabkoodii iyo sumcadoodii iyo sharaftoodina waa lumiseen. Ee walaalayaalow, meeshaas waxba idiima yaalina, meeshaas isaga tago. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo baaq u diraa odayaasha dhaqanka, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay odayaasha degan gobolka Shabeellada Dhexe, ama Mahaday ha noqoto ama Jowhar ha noqoto, waxaan leeyahay soo baxee, meediyaha imaada. Cali idiima dili karo, idiimana xiri karo. Fikirkiina xura u tihiina, Cali la hadlo oo wuxuu wada inse waxba ka jirin sheego. Kuwa reer Hiiraan ama reer Hiiraan State gudaheeda ku nool, hadday tahay Buuloburte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, waxaan leeyahay adinkana hadlo. Nimankaa meesha idiin joogay waxay yihiin waa aragteen. Inay Cali ammaanaan ma ogiye, inay Cali wuxuu ku qaldan yahay u sheegaan way diideen. Bal fiir, Ilaah baan kugu dhaariy, xildhibaana iyaga asaagood la mid ayaa Cali wuxuu rabay inuu ka samaysan waayo. Waxay dhaheen, "Cali, raalli ahaw, ma kaa yeelayn." Bannaankaasay kasoo istaagaan, Beledweynay joogaan. Maxuu ka bedelay Cali? Dadkooday raaceen, dadkooday la dareen yihiin. War adinka intaad baxdaan dadkiina la shiro oo Buuloburte imaado oo Beledweyne tago oo Jalalaqsi tago oo Jowhar kula shiro oo Xamar kula shiro, ee dadkiina la dareen noqdo, ee dadka waxay ka hadlaayaan horta dhegaysta, hoos ugu noqdo. War ma quraan saaraad rabtaan oo ma sixrantihiin, mise waxaad ka shaqaynaysaan si dadkan dib dambe siyaasad dambo iyo dhaqan dambo iyo magacooda iyo mansabkooda iyo sharaftooda inaad lumisaanaad meesha u joogtaan? Warro, Ilaahay ka baqo. Wallaahi maanta maalin ahna la xisaabtamaa ee maanta ayay talo idila simantahay. Maanta Cali ka tago ee bannaankaas ka istaago. 3, 5ta bilood iyo 6da bilood oo idin dhimane, wallahi mishaarkooda, wallahi ganacsata u raadiya, qabiil u raadiya, anigaa idin keenayno. Laakiin mansabkayna iyo magacayna waa lumiseen. Mansabkayna iyo magacayna noo soo celiya, meeshaas ka tago. Jowhar wax idin yaalla male. Walaalayaalow, maanta waxay taagan tahay isgoys. Go'aankaad qaadataan aa wallaahi reerka lagu dhaqi doonaa. Horaad go'aan u qaadateen, go'aankaad qaadateenna ilaa hadda waa kasoo kabsan la'nahay. Go'aankaad qaadateen ilaa hadda waa kasoo kabsan la'nahay. Waxaad deegaankanada aan ka nahay iyo waxaad naga dhigteen, wallaahi kaaf iyo kala dheeri waa. Walaalayaalow, ka tago, waa iga tala soo jeedin. Odayaasha dhaqanka ayagana waxaan ku adkaynaa inay arrintaas ka hadlaan oo ay ka hadlaan, weliba si adag uga hadlaan, sababtoo waxaan ka badan ma la fiirsan karo. War deegaanadeena xur ma ahanoo Shabaaba farqaha ku wada dhigan. War xildhibaanadii iyo dadkiina matalaayo waydii matalaan la dhahayo Hirshabeelle joogo xur ma ahanoo Cali Guudlaawe baqaar ugu xariisan yihiin oo maalintoo rabo sidoo rabo sawirraa in loo soo diraa leeyahay Facebook isoo dhig ay soo dhigayin. Waa xildhibaan ayagaa doortay, asiga ma dooran. War Ilaahay ka baqa, odayaal yahay, hadlo. Intaad aamusan tihiin ama aad shib tihiin, waxay la mid tahay inaad xildhibaanada fikirkooda la qabtiin. Dadka idinku hoos nooloo ishaag aad odayaasha u tihiin waxay aaminayeen inay dadkan sumcaddooda iyo sharaftoodii dhan aad la iibsateen nimankaas xildhibaanada sheegana. Walaalayaalow, arrinkaas dhowr maroo soo noqday, soo noqday, soo noqday. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro ayagana nimanka qurba joogta ee maalinta siyaasadda tahay dhaqaalaha ku bixiyo oo maalinta siyaasadda tahay lala xiriiro. Walaalayaalow, mansabkii reerkan wuxuu ku dhacay ceel dheer. Aan ka shaqayno sidaan usoo bixi lahayn. Nimanka qowleysatada oo halkaas joogane inaan dib damba siyaasad dambe iyo reerka meeluu taagan aysan u imaan lahayn aan ka shaqayno. Maanta kadib nimankaas garab ha nagu siinino. Walaalayaalow, adikana intaas ka shaqeeya, doorkiina qaato. War deegaanada soo xisaabiya oo dadka soo xisaabiya oo waxaan ka haysanna iyo waxa aan lahayn fiiriya.
War degmadii Jalalaqsi fiiri, oo degmada Buuloburte fiiri, oo degmada Beledweyne fiiri, oo sheeg Shabeelle Dhex Jowhar fiiri, oo Mahadaay fiiri, oo Balcad fiiri, bal fiiri deegaanadii Hirshabeelle ka hor dad muuqdo mansabkooda iyo magacooda taagan yahay. Maalintan Hirshabeelle ku daba faynay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan noqonay geed salka laga gooy. Laakiin waxaan rabnaa geedka salka marka laga gooyo wuu soo cifaha, cifkii aan haynaahay. Walaalayaalow, Joor waxba nagama yaalin, Joor ka soo guuro ama Cali wax dadkan u qalma ka qaado. Maalin walba haddaba soconna, adigoo daba socdo hortiina wax lagu kala qaataa. War kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix maa idiin tirinaa? Inta ka badan, intaa ka badan waa xaaladda waxay maraysaa qaaba qoosayne. War Ilaahay ka baqa. Cali Guudlaawe iyo maamulkaas Hirshabeelle dadkan iyo deegaankan wax uu u ogol yahay oo Ilaahay uumi male inuu idii ihaanaysto oo idinku tunto oo sumcadda idinka dilo oo dhulka uu idin gelimo, wax kale wallahi inuusan ka shaqaynin. Maanta magac ka qaatay, ka taga meeshaas. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.